Doqon Soomaaliyeed iyo ani Allah isbaday. Doqon Daarood iyo ani Allah isbaday. Doqon Kablalax iyo aniga Allah isbaday. Doqon Kumade iyo ani Allah isbaday. Doqon Ogaadeen iyo ani Allah isbaday. Doqon Jidwaaqi iyo ani Allah isbaday. Daadah reer tolkayow, ilmo Turaabow, xaragoy xaggeed xigtaa, xishoodow xaggeed xigtaa, xididkanow xaggeed xigtaa, xiniinay xaggeed xigtaa, xarafkanow xaggeed xigtaa. Mawduucu maanta waa masaajidkii Australia, Western Australia, Perth, iyo cajiladii 10aad. Mawduucan aan ka hadlayo ma fact ba mise waa fiction? Ma runba mise waa been? Allow carabkanaga been ka ilaali. Daadah reer tolkayow, waxaan soo jeedin talada ugu habboon goobtaa, insha Allah. Allow carabkanaga been ka ilaali. Allowna toosi, Allow tolkay toosi, Allow naga dhig kuwo Samaale samawade. Diinta u hiili oo culimada u hiili oo dhallinyarada yar u hiili oo bii'ada u hiili. Health environmental education plus beyond, insha Allah. Daadah ilmo Turaabo.
Xishoodow xaggeed xigtaa, xididkanow xaggeed xigtaa, xarafkanow xaggeed xigtaa, xorriyoy xaggeed xigtaa. Qofku inuu xor ahaado maxaa ka horeeya? Qofku inuu xaragoodo maxaa ka horeeya? Inuu xishoodo maxaa ka horeeya? Bulsho hadday hormarto, hadday hormar weydo, maxaa sababa? Xishood la-aan, xaraga la-aan, maxaan cunaa iyo seen ammaan u helaa? Okay, wiil aan ammaan doonayn Ilaahay ka doonaya. Health environmental education hadday hore idiin geli weyda, caawa ha idin gasho. Masaajidkii Australia ee farxadda aanu idiin sheegnay inuu guri Soomaaliyeed maanta yahay, guddigii isxilqaamay ee dadaalay, odayaasha Soomaali ahaa, inaan ka nixiyo ma doonayn, inaan bulshada ka nixiyo ma doonaynin, laakiin waxaan la dabaaldegay farxaddoodii, ana aan la faraxsanaa. Gurigu wuxuu noqday guri Soomaaliyeed, hantidii Soomaaliyeed 90 taqriiban, averageka 90,000 plus 150 may ahayd oo stamp duty ayaan khasaaray, oo taqriiban 200 iyo waxoogaa averageka maca stamp duty. Halkaa waan ku faraxsanahay, halkaa farxad ayaan idiin soo gudbiyey, ilaa haddana waan faraxsanahay. Ummad Soomaaliyeed bay gacantooda soo gashay, waan ku faraxsannahay. Midda marka odayaasha aanan doonayn inaan rubadda gooyo, laakiin aad u baahan tihiin Soomaaliya, wiilka xorta ah, wiilka aan cid ka cabsan Ilaahay mooyaane, wiilka ammaan aan ka rabin qof bini aadana Ilaahay mooyaane, wiilka aan ka xishoonayn xumaanta waxaad ka xishootaan, wiilka ku xaragooda, wiil dar Ilaahay u shaqeeya. Haddii aan ahay Soomaali dhalada, haddaan ahay Muslim Perth, waan kala xaqayaa waxa laysku haysto, runtana waan tilmaamayaa. Dhegihiinna aad u fura, aada u fura. Kuwaan jeclahay iyo kuwaan nabcahay kulligii waan jeclahay. Waxaan kugu necabahay keliya dhabaha doqonnimada haddaad marto. Masaajidka aan soo ridnay masaajid ma noqon karaa? Dadka Ilaahay diinta u sahlayow, kulli diin wada naqaanaa. Meel laysdacweeyey ma laysdujin karaa? Waxaan u hiilin salaadiinna, waxaan u hiilin, waxaan ahay inaan u hiiliyo culimada Soomaaliyeed, kii gardaraa iyo kii la gardaraa labada waan u hiilin. Salaadiinna waan u hiilin, walaalnimadiinna waan u hiilin, caruurtiinna waan u hiilin. Anugu waan isku hiilinoo 50 iyo siyaadaan jiraa. Goormaan raganimo iyo cod iyo bulshada aan la qaybsan wuxuu Ilaahay ii siiyey uun adig ku siinin inaan runta sheego. Haddaba dhegaysta sheekadan. Laba qisaan idinka sheekayn, laba qisaan soo gudbinayaa. Hadday inagu fogaato mid baan gadaal u dhigi. Laba nikaax wixii iga qabsaday oo bulshada dhibka haysta, kowba nikaax uu ka mid yahay. Gabadh la meheriyo mushkiladaha la isku haystaba waxaa ka mid a nikaaxa. Laba qisaan idinka sheekayn. Labadaa qiso meesha booska aan istaagay, sharafta iyo raganimada iyo runta aan istaagay, iyo dadkii iga soo horjeeday meeshay istaageen, idinkaa kala xaqaya. Cudurka bulshada haystana waa idiin sheegi. Dhegaysta labadaa qiso, midka ugu habboon maantaan soo gudbin. Mid waxay dhex martay ummad Soomaaliyeed, culimo Soomaaliyeed, caaqiliin Soomaaliyeed iyo wiilka iga soo horjeeday oo la yidhaah Cabdiraxmaan. Waa nin Murugle ah. Hay soo wicin, hay soo wicin saaxiibow, hadda taabkumaya. Labada nin ee arooska maamulayey, mid waa aniga, midna waa Sheekh Cabdiraxmaan, waa nin Murugle, anna waxaan ahay qaaduunka noolaha. Labada kale waa laba ninoo Jid Waaqa oo mid aan dhalay. Halkaa wixii ka dhacay cibra labadaa meelood. Haddaba tii laba wiil, saddex wiil oo isku laf ah weliba, aniga iyo laba nin oo mid aan dhalay, arooskiina dhex maray ee Soomaali ku saabsanaa, inta shar u yeeshay ama inta foolxumo u yeeshay ee ku jirta cudurka bulshada haysta, iyo aniga Cabdiraxmaan Muscab wixiina dhex maray oo idin quseeya, iquseeyaan iisoo gudbinaya. Waxay ahayd tawiilkayga iyo nimankaa Jidwaaq iyo Soomaali wixii dhex maray oo sanad gudihiis ahay. Tanna taqriiban dhowr iyo 10 sano ka hor bay ahayd. Ninka madaxweynaha maanta la doortay ee masaajidkii loo doortay, ee hanti dhowrkii loo doortay, ee masaajidkii loo doortay, ee communitiga loo doortay, maadaama la doortay, maadaama booska uu istaagay, ayaan ii soo gudbinayaa. Ma ku habboon yahay mise kuma habboono? Waanu hiilin. Booskan ma ka soo bixi kartaa mise kama soo bixi kartid? Lexjeclaa iga haysa communitiga, lexjeclaa iga haysa caruurta, lexjeclaa iga haysa culimada, lexjeclaa iga haysa Soomaali Samaaliya. Marka maadaama uu madaxweynihii yahay uu noqday, ma ku habboon yahay? Nimankii doortayoo sheekada dhegeysta, Soomaali idilkeedoo dhegeysta sheekada. Wakti dhowr iyo 10 sano laga joogo ayaa ninkaa qisna dhex martay. Ninkaasi waa nin Soomaali ah oo Murugle ah. Qiso waxaan ku xidhayaa Maalbon ka dhacday hudheel aan lahaa 15 sano dacwo socotay. Goor aan anigu lawyer isku noqday oon baaraysta isku noqday ayaa hudheelkaygii waxaan damcay inaan anigu baaraysta noqdo, lawyer noqdo. Kiis 10 sano socday in aan halkaa ku ekaado oo hudheelka iyo businesska aan faraha ka qaado. Soomaali fara badan baa tarta soo gashay, boqolaal ah, hudheelka in la dadkaasi qaataan ay sii wataan. Kulli inta kale qaraabaan nahay, meel baan qaraaba ka nahay, seedii, sodog, imaabti, Soomaali oo il. Hal nin baan meel qaraaba ka noqon weynay. Ninkaas waxaa nin Murugle ah, gadaal buu u dambeeyaa. Saasaan u fiiriyey. Waxaan go'aan ku gaadhay ninkaa Murugle ee meella qaraabada aan ka ahayn inaan hudheelkayga siiyo. Inta kale kulli qaraabaan nahay. Shan nin bay ahaayeen oo customary ah oo Murugle ah oo sharaf leh ayaan ka bartay. Maadaama ninkaa Soomaalinimo iyo qaraabo aan u siiyey inta aan helayo maalintaan nin Murugle ah oo qaraabo aan helo, marka waan idin xaqsooni. Laakiin maanta waxaa ku guulaystay ninkaa Murugle aanaan qaraabada ahayn. Ninkii iigu xigay een qaraabada noqonnay ayaan idiin sheegay ee Murugle. Waa ninka Soomaali kala geeyey, waa ninka ani iyo Ogaadeenna kala geeyey, waa aniga iyo ninkayna kala geeyey. Miyaa idhahaa nikaaxi ha idiin galo. Marka qisada la socda, ninka Murugle saan ku siiyey hudheelka iyo ninkan Murugleen xididka noqonnay waxaana dhex maray. Arooska ayaanu maamulaynaa, isaguna wuxuu matelayaa gabadha, anna waxaa matelayaa wiilka. Waxay ahayd inaan gurigiisa ku qabanno arooska. Gurigiisu wuu yaraa, gurigayga ayaanu ku heshiinay inaanu ku qabanno arooska. Waan ogolaaday. Laba jimciyaa jirta, mid waxaa la yidhaahaa Assalaama, midna waxaa la yidhaha Alfurqaan. Waxaan nidhi Soomaali han u yeedhna kulligeed. Wuxuu jeclaystay in koox gaara loo yeedho, anna waxaan jeclaystay in Soomaali aan wada yeedho. Inaabtiday soo dhowow. Waxaan ka dareemay in uu guruubkiisa keliya rabo. Anna maadaama gurigaygii lagu qabanayo, anna aan wiilka matalayo, gurigaygiina aan maamulayo, in culimada Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhannaadaan. Anuu Firdhiye ma ihi, anigu waxaan ahay Kulmiye.
Ninkii Sheekh Cabdiraxmaan Garweyne oo nin Absamo ah ogaadeena oo dhibkuna dhex yaallo oo tolkii aanu maxkamad isa saarannahay waan wacay. Waxaan ku yidhi Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi adu qoladaa wac, haddaadan daynayn ana qoladaan wacaya. Anigu labada waan wacayaan ku yidhi. Sheekh Cabdiraxmaan maadaama gurigayga lagu qabanayo arooskii, dacwana aan isku haysanno, waan cafiyey. Sheekh Cabdiraxmaan baa wacay oo ninkuu raba ah. Culimmadii kalena waan wacay, Asalaama iyo Afurqaan labadii waan wacay. Intaana wicin ka hor ayuu wuxuu yidhi gabadha cid aan Sheekh Cabdiraxmaan ahayn ma meherinayso. Qisadani ma fact ba mise waa fiction? Markhaatigii waa wada joogaa. Waxaan ku yidhi war annaga adiguna waxaa ka timid Kenya, anna waxaan ka imid Jigjiga, dhaqankaygii Jigjigaan u sheegay. Annaga dhaqanka Jigjiga siduu yahaan u sheegay, in curad lagu qiimeeyo, in nin raaw quduba meeluu joogin gabadh lagu meherinin baan u sharaxay. Uba la yaabay. Okay, wuxuu yidhi nimaan Sheekh Cabdiraxmaan ahayn gabadha ma meherinayo. Anna waxaan idhi niyahoon duhurkii markay tahay intaan culimmadu u wada yeedhno, iyagu ha iska doortaan, sidaan ku samayno. Wuxuu yidhi may, waxaa gabadha meherinaya Sheekh Cabdiraxmaan oo nin Absamaa ogaadeena, ragguu diidan yahayna waa nin raaw qudub ah, waa nin dirtii xalaasha ahayd ah. Maxamed waxaa la yidhaha, Maxamed Baraa la yidhaha. Odayga raaw qudubna Sheekh Cabdullaahi baa la yidhaha. Waa ninka ugu culimaysan Western Australia, waa ninka maanta aan haddaan kula tukan nin Soomaaliya aan ugu farxad badnahay, waa ninka haddaan gabadh meherin aan u yeedhan, waa ninka aan kaga dambeeyo Ilaahay ka cabsi iyo xalaal. Wuxuu yidhi nimaan Sheekh Cabdiraxmaan ahayn ma meherinayo gabadha. Nimankaasi ree hebel weeyaanoo koox magaceed buu sheegay, waa firqadaasoo bilaadiin weeyaanoo gabadha ma meherinayaan. Nimanka iyagoo gabdho qaaqaawan hortood daawanaya, sheeko dheer buu galay. Gabadha ma meherinayaan, niman diin haysta maaha. Hal mar baan kala wareegay, waan dhididay, waxaan tegey ayayday Doombira. Ma meher la'aan bay nagu dhashay? Ninkii meheriyey soo nin dira ma ahayn, ama aabbaheed ha ahaado ama adeerkeed ha ahaadee. Marka Doombira waxay nagu dhashay bilaa diin, bilaa meher. Haddana waxaan is idhi odaygii Absama ahaa taariikhda, odaygii Absama ahaa kasoo bilow ilaa aabbahay oo afar dumara guursaday intii u dhexaysay nin reew quduba unbaa gabadh meherin jiray. Annaga xagganaga Soomaalidana waxaan u malay saasoo kale nin sheekhaan waa meherin jiray. Waxaa maskaxdeeda aaday ma odaygii aabbahay aan u naxariistay ilaa odaygii Absama ahaa intii u dhexaystay sheekh reew qudub unbaa gabadh noo meherin jiray. Marka kulligana waxaanu ku dhalanay meherlaan. Hadday nimankaasi bilaadiin yihiin waan maqanahay. Sheekadii waan yani nin maqan baan ahay anoo dhan. Ninkana 30 baan u ixtiraamaya, dhaqan bayn leenahay. Waxaan ku hadlan garan waay. Waxaan ka cabsaday inaan taraaraxo. Waxaan idhi duhurkii baa bale noo ah oo markaan gabadha meherinayno iyahoon halka hadday gaadhay masii waday hadalkee, sidaan ku dayno. Kumuna daynin. Waagu markuu bariyey salaadii subax ayuu wuxuu keenay saddex nin oo Absamo ah isagoo loo ordaya wiilkii Murugle. Quraac lama diyaarin, waxba lama diyaarin, ballankuna duhur ku ahaa. Xaaskaygii, sodohday, carruurtaydii qisada way la socdaan, shoog bay qaadeen. Waqtigii baa la ororday, quraac la sameeyey, gabadhii la meheriyey. Meeshu waa gurigayga, sodog baan matalayaa, ninka kale matalaya waa sodog. Kuwan xurgufaa naga dhaxayso oo waan cafiyey oo ma doonayo in laga dareemo weji xun. Dacwadii baa socota, anoo dhan waan dhiiday, nimankii baan soo dhaweeyey, raalli baan ka ahaa, waa raalli qasaba. Okay, gabadhii baa waktigii la meheriyey, quraac la boobsiiyey. Saddexdii nin ee Absame iyo ninkii Murugle iyo aniga oo dhabanada haysta sidii baan gabadhii ku meherinay. Qolyihii kale waynoo ballan baan ku yidhi marka waqtiga qadada soo noqda. Waxay yidhahdeen muhiimkii annaga waan qabanay shaqadii. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, isagana maxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Muscab baa la yidhaha. Wuxuu yidhi shaqadii annaga qaybtanada kasoo baxnay, idinku bariiska cuna buu yidhi.
Wareer Kenya, dhaqankiina ma sidan baa? Maantaan idin su'aalayaa. Waxaa kasoo wareegtay 15 sana miya? Reer Kenyow, dhaqankiinu ma sidan baa? Ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysan ee daawan iyo kuwa i dhegaysan doona iyo kuwa dhalan doona, su-aashan waa muhiim. Ninkii noocaas ahaa baa la doortay. Ninka yidhi, ninka ku yidhaahaa aabbaha ka bilow ilaa odaygii Daarood ahaa inta u dhexaysay waxaad ku dhalayseen meher la'aan, ninkaa seed ula dhaqmi? Ninka ku yidhaahaa odaygii Absame ahaa ilaa aabbaha intii u dhexaysay ninkii gabdhaha u meherinayey meher la'aan buu ku dhalay, sideed ninka ula dhaqmi? Ama salaad laina ninku hadduu gabadh meherin kari waayo, uuna meherin karaynin, salaadna ma tujin karo. Xanuunkan chronic-gan waa chronic, 15 sana kasoo wareegtay. Maanta ayaan idinla wadaagayaa, walow dad badan ay og yihiin. Ninka intaasoo abuse ku sameeyey madax ma noqon karaa? Soomaali ma isu keeni karaa? Jamciyadda uu ku tilmaamayo bilaadiinta ma intuu soo kaxeeyo tan kale ma u keeni karaa? Jawaabtu waa xaggiina. Ninkaa ummadda Soomaaliyeed ma ku daayaa mise waan ka hadlaa? Waxaan rabaa Muscab Cabdiraxmaan Muscab, ninkaa reer Kenya ee reer Murugle iyo nimanka Furqaan, ninka waxaa sameeyey, nimanka shahaado sharaf ku siiyey inay dallacsiiyaan oy madaxweyne ka dhigaano. Dhegeysta, intaana taa gelin, iridda markay ka baxeen u arkay inaan ana dhan aan madax xanuun aan qabo. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi, ninkani raalli kama ahayn gurigaa inaad timaado. Aniga Sheekh Cabdiraxmaan oo markii horeba aan isku fiicnayn oo cafiyey buu isku diray. Taqriiban 2 cisho mise hal cisho kabacdi buu Sheekh Cabdiraxmaan soo wacay: "Walaalow, waxaa lagu sheegay waa qalade, han isku nimaadno ama han ku imaado ama i imow." Wuxuu yidhi, "Iina ima maysid, kuuna ima maayo ee niyahow idaa." Yaa odhanaya? Sheekh Cabdiraxmaan Garweyne. Waxaan wacay Sheekh Cabdiraxmaan Muscab oon qaraabanahoon xididnay. Gurigiisaan idhi waan kugu imanayaa. Igula ballamay reerkiisii. Waxaan damcnay arrinta family ahaan aan ku xallinno. Intuu ila ballamay, saacaddu ila ballamay, intuu ka baxay guriga ayuu wuxuu u tegey Furqaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Dhowr saacadood baan gurigiisii fadhinay. Ka daranta laba gabdhood oo muwaladiina oo Yamaniina, yacni oriyo walaal baan nahay. Gabadha xaaskiisa ah, gabadha dhashay baan wiil uga doonayaa, seedigay ah, xidid baan nahay. Maanta maxaa hadlaya? Anu ma hadlayo. Qodobka 3001 ayaa hadlaya. Axmed Siciid, soo dhawow. Farxad baan idinla wadaagay, laakiin qaybta qabashada u baahan maanta ayaan kula wadaagayaa. Intaan wuuna ku ekaan, habeenkii oo dhan gurigaan joognay, wuu iman waayey. Gabadhii dumaashidii ayaa tiri iska baxa. Dhowr sac marka fadhin, iska soo baxnay. Haddana gurigaygaan qada ku sameeyey bal inaan heshiino. Wax ka daran baa dhacay. Haddana ciyaalkaygii oo afar ah oo dugsiga Qur-aanka dhiganaya, uu isagu macallin ka yahay, uu isagu atoore ka yahay, ayuu carruurtaydii ka soo caydhiyey. Horta wuu rafaadiyey. Aad u dhegeysta, wiilka maanta isboortiga ugu sarreeya Soomaali, afartii ilmood ta ugu yar baa maanta jaamacad sanadkii labaad ah. Midimacad bay ka baxday oo dhammaysay, labana way dhammeeyeen jaamacad. Isboortigana wuxuu ka gaadhay wiilkaygu meeshii ugu sarreysay Australia, tartan ayuu u galay. Wiilka noocaasa ayuu yidhi dug ma ciyaari kartid isboortiga, dugsigana ma iman kartid haddii aad tegayso gaal ama team Australian aad la soo ciyaarayso. Ciyaalkii mamarsiyuu rabaayo. Wuxuu yidhi haddaad dugsiga dhiganaysaan waa inaydaan Tiim la ciyaarin, bannaan ka baxsan Soomaali dhexdeeda. Carruurtii wuu rafaadiyey. Carruurtii markaan arkay iyagoo rafaadsan, kubadda marka la ciyaarina wiilkaygii laga reebayo, loona haysto kubad meelkaa inuu kusoo ciyaaro, ku yaruu dhalana uu ku diray, uu yarkii ooyayo, magaca loo bixiyey yarkaygii naanays, yarkii oo ooyayo aan arkay, carruurtii oo rafaadsan, iskoolkii waana laga eriyey. Nimankii kale ee sharafta lahaa waan u sheegay, sidii baan iskoolkii carruurtii uga saaray. Carruurtii maanta waa wada jaamiciin, waa wada jaamiciin. Weliba afartoodaba isboortiga ayaan ku dadaalay oo baray oon dirow u noqday, asxaan bii sameeyey. Ilaa wiilkaygu China Olombigii teen ageka Western Australia uga qayb galo. Wiilkuu ku yidhi, "Waad calool weyn tahay, waad buuran tahay, ma ciyaari kartid," uu wiilkiisa ku diray. Wuxuu noqday, yacni wuxuu ii sameeyey asxaan. Waxaan goostay inaan wiilkayga aan afar shan kooxood ku soo qoro, iskuulkana u ciyaaro, madrasadana u ciyaaro, kooxo kalena u ciyaaro. Asxaantuaba ii suubiyey inaan carruurtaydii football, tennis, swimming, waxaan ku qoray shan lix sport. Dhowr iyo toban sano ayaan dirawal sport keliya ahaa. Meeshaan ka gaadhay heerka maanta waa wada macallimiin sport. Afartii ilmood uu ka soo eriyey dugsiga waa wada sport, waa wada jaamiciin. Isagaana matalayay Australia China tartankii ka dhacay, tartankii Maraykanka ka dhacay ee 50-ka jaamacadoodana waxaa matalayay wiilkii uu soo eriyey. Waa qiso cajiiba. Halkaa markay marayso, halkii baa noogu dambeysay dugsi Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Garweyne wuu dallacsiiyey Sheekh Cabdiraxmaan Muscab, wuu dallacsiiyey xumaanta uu igu sameeyey iyo aflagaadada uu Soomaali community culimadii ku sameeyey, wuu ku dallacsiiyey. Wuxuu la noqday saaxiib, wuxuu ka dhigay jimciyadda ra'iis. Waqtigaa maana ka hadli karayn, waan iska xishooday. Haddaba maantaad ila dareemaysaan Soomaaliya, intaasoo sano afkaa juuqa gabay, carruurtii uu saa u galay baan dooni inay maanta saacidda communitiga. Isagana waxaan rabaa inuu ummadda cafis weydiisto. Intaa ka hor ninkan intaasoo xaaladood sameeyey, maantana masaajidkii markii laysku qabsaday in loo doorto isagii madaxweyne, isagoo intaasoo dembiga galay. Soomaaliyay, ninkaasi Soomaali ma isku keeni karaa? Masaajidka ma hogaamin karaa? Maxaad ku xukumaysaan? Maxaa qodobka ku xukumayaa? Intuunan meel madax ka noqon ha weydiisto cafis odayaashii Soomaaliyeed uu ku xadgudbay, ha weydiisto. Okay, intuuna weydiisan laba xaala mid. Nimankan Daarood ee masaajid ku haysto, haddaad ku raacsan tihiin Sheekh Cabdiraxmaan Muscab iyo Sheekh Cabdiraxmaan Garweyne inaynan gabadh meherin karayn, Sheekh Cabdulaahi iyo Maxamed Barre inaynan gabadh meherin karaynin, okay, haddaba salaadda ma tujin karaan. Haddaba salaadaan u hiilinayaaye noo caddeeya, Daaroodow, noo caddeeya, Dirta iyo Sheekhaal gabdhaha ma meherin karaan? Macnaheeda salaadna laguma tun karo, masaajidka salaamo kula tukan mayno. Noo caddeeya, soo fadhiista. Muscab iyo Cabdiraxmaan waxaan ka rabaa inay soo fadhiistaan oy caddeeyaan nimankii ilaa Doombilo ilaa Samaale gabdhaha inoo meherin jiray maanta ma meherin karaan. Ma gaalaynu ahay markii hore? Ma haddaynu muslimnay? Haddaynu hadda muslimnay, noo caddeeya oo nimankaa waanu ka hadhaynaaye noo caddeeya. Haddaynan ahayn, arrinkaa waxay ku ekayd laba nin, maadaamuu Cabdiraxmaan ninkii waxaa sameeyey dallacsiiyo saaxiib ilaa intaas horo, iminkana uu masaajidka u doortay. Waa maalintii aad caddayn lahaydeen. Daarood baa qusaysa arrintan, Daarood baa isku haysa masaajidka. Daaroodow, ma la qabtaan? Waxaan xukumayaa, xaqu xukumayaa. Anu afhayeenka xaqaan ahay, qodobka 3001 baan ahay, afhayeenkaan ahay. Anigu waxaan aaminsanahay maanta ninka Soomaaliga ahee gabadh meherin kara Western Australia ee u sharciyeeyey, ee xaqu u sharciyeeyey, Ee Ilaahay ka cabsi u sharciyeeyey ninka keliya koobaad waa Sheekh Cabdulaahi, waa ninkaa reew Qudub ee Soomaali Galbeed. Waa in laga ducaystaa. Gabar kastoo la meheriyana waxaan leeyahay, dib oona Sheekh Cabdulaahi meherin, dib ha loo meheriyo, Sheekh Cabdulaahi ha meheriyo inta ay arrintu xalaal ka noqon. Kuwa aaminsan dhabaha khaldan ama dhabaha khaldan baan anagu aaminsannahay. Sheekh Cabdulaahi ninkaa reew Qudub baan u sharciyeeyey, xaq u sharciyeeyey. Ilaahay ka cabsada, dembi aan ka gelin ummadda shacabka Soomaaliyeed. War culimada u hiili, war xadiiska iyo diinta u hiili, war salaada u hiili. Nin kasta oo Soomaali ah oo gabadhii gabdhahayga kulli waxaan haddaan dhinto ku dardaarmayaa, waxaa meherinaya Sheekh Cabdulaahi. Hadday isxalaaleeyaan oy xuruuftan xaaraanta aan ka baxno markaas okay. Inta ka horeysa nin kastoo ku dardaaran gabadhaada intuu Sheekh Cabdulaahi nool yahay inuu meheriyo. Nin kastoo Soomaalina waxaan u sheegayaa iyo gabarh kasta Soomaali ah, Sheekh Cabdulaahi kula tukada, waa imaamka rasmiga ee xaqa ah ee Soomaali jacayl, Ilaahay ka cabsi. Haddaad jidka ku argsoo maraya oo tiraaqaad, wuu ku diidayaa. Wardiga ayaad biisi ka dhigaysaa buu kuleeyahay. Tusbax buu wataa isagoo lugaynaya, tallaabadiisu waa wardi, tallaabada iyo gacantuu saa u qaada waa wardi. Waan qiimeeyey ninkaa sheekha, waan qiimeeyey Ilaahay ka cabsigiisa. Inaad qaadood asxaan u samayso, waxaan dareemay caqliga intelligentiga inuu ka jecel yahay inuu tallaabsado oy tallaabadiisu u tahay. Hadduu tusbaxaysana u haysa, haddii kalena tallaabada ayaaba u ah tasbiix. Ninkaa ka ducaysta, ninkaana waa imaamkeenna haddaynu Soomaali nahay. Ninkaa ku daba fayla. Waxaa soo hadhay masaajidka. Masaajidkan maadaama isdacweyseen, maxkamad isla tagteen, Soomaaliyeed, ma salaad baa iladinka aqbali? Haddaba talada dhegeysta. Nin kastow ku tuko masaajidka Soomaalida kale, ka Carabta, ka Bakistaanka, ka Turkiga, ka Hindiga. Masaajidkan masaajid ma noqonayo waqtigan xaadirka. Dad isdacweeyey oo maxkamad isla tegey salaadooda lama aqbalayo, say diintu noo sheegtay. Qof raalli aadan ka ahayn oon ka ahayn, labada dhinac isdacweeyey intay meel babliga yimaadeen oo yidhaahaan, "Soomaaliya dhegaysta," nin kasta khaladkiisii ictiraafay, han cafina iyo cafiya uuna dalbanin, waxbaan ku tukanina. Haddaba annagu waxaan u dabaaldegnay hantidii Soomaalida soo noqotay. Haddaba meesha maxaynu isticmaalnaa? Waxaynu isticmaalnaa, waxaynu ku wareejinaynaa youthkaan ku wareejinaynaa, dhallinyaradan ku wareejinaynaa iyo odayaasha cuslaatay iyo kuwa fudud. Aroosyahan ku qabsanaynaa, waxaan ku ciyaaraynaa basketballka, netballka, soccerha, isboortiga, orodka, tartanka, feedhka, geemamka xalaasha ah. Intaasoo dhan maadaama xoolo inaga galeen, intaasoo arrimood baynu ku qabsanaynaa. Markay salaadu inagu qabatana inagoo isjecel baynu ku tukanaynaa. Masaajidka aynu ku tukan ee Ilaahay salaadeena inaga aqbalayna waa masaajidka Assalaama. Magacaa waan ka bedelaynaa, Alfurqaanna waan ka bedelaynaa. Communityga saasaan ku heshiisin karaa. Markuu niman labadaa nin markay isxalaaleeyaan, inay khaldameen ama asax yihiin la kala ogaado, markaas baa qodobka 3001 fasaxaya, gabadhna meherin karaan, lala tukan karaa. Si kalaan u dhigayaa. Axmed Siciid, masaajidka hal ninoo Murugle ah oo ninkaa qasaya iyo hal ninoo Raxanweyna ku jira meesha, inta kale waa Daarood. Daaroodna waxaa la yidhaha shan buu ahaa hadday run tahay. Adeero, shan imaam baan idin samayn. Daaroodow, shan imaam baad kala samaysanaysaa. Haddaad taladaa hore qaadan weydaan, shan imaam kala samaysta. Haddaba shanta imaam, waraalkasow imaam soo raadso, Awrtoblow soo raadso, Ciisow soo raadso, Mareexaanow soo raadso, Sadow Kablalaxa. Marka maxaa samaynaa? Absame iyo Harti ma heshiin karaan? Inta kale u heshiin kartaa. Kablalaxa la sheegayo ee qayb Daaroodka kamida, afartaa kale u heshiin kartaa. Haddaba kaale aad u heshiisii, seen u heshiisinaa Absame, Kablalax, nimankii Kablalaxa maxay ahayd, Harti iyo nimankii la odhan jiray Kuumade?
Saynu ku war ma ku heshiinaysaan? Hal maalin ma tukanaysaan, mise idinkana shan baan idin qaybinaa? Sidee nin sheekha oo itujinaya oo maxkamadii saaray ma dacad ii yahay? May. Haddaba salaadu investmentiga rasmiga ee aakhiro, kii adduunya waa badbaadinay oo gurigii waan soo celinay oo innagaa iska leh, laakiin investmentigii Ilaahay ciyaar ma galo. Nin ani ii dacweeyey ama aan dacweeyey ama aan lacagtii isagoo igula jira meeshii aan khayaamay oon ka saaro oon ka tuuray, adeerow, salaad mawada tukanayaan. Salaadu hiil bay u baahan tahay. Cajalkani waa hiil sagaale, waa hiil salaad ama waa hiil masaajid, hiilka diinta. Sidaa darteed adeerow, inaynu salaad wada anu horta horey baaban go'aan u gaadhay inaanan nimankaa la tukanin ilaa aan ka heshino. War intaynu calowgan aan ku jirna ka baxayno xalaal iyo xaaraan, adeerow, meela ku kala tukada. Shantaasaa iminka aynu marka Daarood la yidhaaha aynu nahaye, ninkan Murugnana hal maalin han siino, ninkan Raxanweyntana hal maalin han siino. Sidaas waa imisa? Shan laba ku dar lix, toddoba. Lixdaa imaam haddaynan kablaluxu ay heshiinayaan. Kaale marka aad ka soo shaqaysay Axmed Siciidow, kumada iyo Harti inay heshiiyaan waa habeenkii xalow tegey. Marka maxaa hala? Waxa meesha qasayana waa iyaga, ma garatay? Waa iyaga. Haddaba taladu waxa weeyaan, waxaan ku gabagabaynayaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo Muscabow noo caddeeya hadday Dir iyo Sheekhaale gabadh meherin karaynin, salaadna kula tukamayno. Ama idinka ayaa khaldan oo shacabka Soomaaliyeed aan u sheegayaa, saqiir wa kabiir, ha la tukanina salaad ilaa oo is xalaalaynayaan. Adeer, hadday runta ku danaqdo, innaga waxan baa ina daashaday. Dhallinyarada ku dhalatay meeshan ha naga barina. Waxaa ilmahaygii waxay diyaar u yihiin laga saaray ay salaamis ay soo eriday Furqaan oo dhibkaa aan qarsanayey, maanta diyaar waxay u yihiin. Afartuba waa afarti isboorti oo macallimiin ah, waa wada jaamiciin, in ay ka mid noqdaan oy kubadda idin caawiyaan oo idin baraan tayniska, footballka, netballka ayaan diyaar u ahay. Waxaan kaloon diyaar u ahay Hadiya Association ama Jaamacadda Cagaaran inaan Soomaali farta ka saaro. Waxaan diyaar u ahay inaan farxadda iyo wanaagga iyo raganimada iyo runta idinla qaybsado. Anuu been idinla qaybsan maayo. Nin qabiil igu dacweeyey, nin isagoo sheekha qabiil iigu hanjabay, salaad lama tukanayo. Imaamkeenna rasmiga ah ee runta ah waa Sheekh Cabdulaahi. Okay, iyaga laftooda kuwa la shaqaynaya, Sheekh Cabdulaahi laftiisa wuxuu ka yimi Somaali Galbeed. Marka Sheekh Cabdulaahi waa nin aan imtixaan ka qaaday, waa qof Ilaahay. Iyaga laftooda waxbaa si ka ah, iyaga laftooda waxbaa si ka ah. Marka dhallinyarada yaryaray, booskan masaajid ma noqonayo. Wuxuu u baahan yahay in badan la is calool xaadho oo la kaftamo oo la ciyaaro oo kubad la ciyaaro. Odayaashan horta kubadda ha bartaan. Odayaashan da'dayda ciyaaraha kala duwan ha bartaan, ilmuhu hana baraan, hanu ciyaaro. Aniga Sheekh Cabdiraxmaan iyo Muscab hanu wada ciyaaro kubadda tayniska. Kabacdi bay baashu furfurmi, kabacdi baa salaada la aqbalaya. Booskan dhallinyarada ha la siiyo, aroosyaha han ku qabanno, gabdhaha xadiiska ha loogu akhriyo. Sheekh Cabdulaahi xadiiska ha akhriyo. Xadiis aan Sheekh Cabdulaahi aan ha dhegaysanina. Okay, wadaadkii Dirka uu maqan yahay ee muxuu ahaa, Maxamed Barre, Maxamed Barre. Wadaad baa soo raaca kale oo isagana imtixaanan ka qaaday, wadaad dhabayacaa oo nimankan Absamaha seedigooda. Wadaadkaasna haddii Sheekh Cabdulaahi la waayo, wadaadkaas baa gabdhaha meerinaya dhabayacada. Nimankii Absama ahaa, adeerow, ilaa ay soo xalaaleeyaan gabadh ha ka mehersanina, salaad ha la tukanina. Daaradoo idinka markii hore yaa dee sheekh idiin ah. Haddaan si kale u dhigo, gabdhaha yaa meherin jiray? Ogaadeen gabdha ma meherin jirinba. Shantan ma maqashay? Shantan, shanta ulamadow, shanta ulamadow waxay ahaayeen Gaadsan, aw Gaadsan, aw Nuux, aw Qutub, Abayonis iyo Weyteen muu ahaa. Shantaas baa Soomaali Gabdheed culimo loo yaqaanay oo iska lahayd gabadh la meheriye iyo imaam. Adeer, Ogaadeen kuma xogeen.
Ogaadeenka goormay gabadh meherin jireen? Xaqa uma le ninka Ogaadeen haddii la gabadh hala meheriyo, xaqba uma leh, imaam ma noqon karaba. Annaga xagganaga shantiiba xaqa u lahayd uu ka xoogay. Haddaba shantaasna inta aan nin u qalman la helayo, shantaaba waxaa matelaya Sheekh Cabdulaahi oo nin raw quduba oo sheekha keliyay jaamacadda cagaaran ansixisay ee Ilaahay ka cabsada ee cidda dembi ka gelin. Kuwa la shaqayn eed ka cabsanaysaan, kuwa la socda ee agdhow, waa niman raw quduba, waa niman Soomaali oo kale, sidiina unbay u khaldan yihiin. Isagu waa tig 3001 jeer baa uu tig yahay, ku habboon yahay imaamka rasmiga ah ee ina tujinaya een xadiis ka akhrisanayno, gabadhay ee gabadh ka mehersanayno waa sheekhaas. Booskanna waxaynu ku wareejinaa dhallinyarada. Intaasaan u soo galay. Hadday runtu ina daraqday, raalli ka ahada. Hadday runtu ina daraqday, raalli ka ahada. Okay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhallinyaroy, carruurtaydii iyo hay-addii aan sameeyey iyo Alfurqaan iyo Assalaama iyo mid kasta oo samaysan la wareega. Dhallinyaroy, odayaashan maskaxda ka daxalaystay talaha weydiinina. Wixii aqliga waa insiinaynaa, wixii fiican qaata. Ilbaxnimada iyo raganimada iyo isboortiga iyo jacaylka abuura, la wareega. Faytaan saaray ninkaa Sheekh Cabdiraxmaan Muscaba ilaa uu ummadda Soomaaliyeed cafis weydiiso. Kuwii dhintay see cafis weydiinaa? Ayaday doombiraa ku dhalatay, yaa igu dhashay meher la'aan. Ka bilow odayga Absame ilaa aabbahabaa ninkii saa ii caayay inuu imaamulo, i hogaamiyo. Way fiito, waad khaldanteen. Haddaba maxaynu ku samaynaa ninkii ninkaa intaasoo gafa sameeyey, ninkii dallacsiiyey ama raggii dallacsiiyey? Maxaan ku samaynaa? Idinkaan idiin daayey, cajaladani way soconaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.